Farmaajona mucaarad ku ahaa, haatanna iska dhigaaya ama jilaaya inuu mucaarad ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inagu xaqiiqadiisa aan ognahay in uu yahay controlled opposition, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo mucaaradka xakamaysan, oo ka dhigan in booska mucaaradadii kale ee Soomaaliyeed ay fadhiisan istaagi lahaayeen isaga uu buuxiyey, si mucaarad dhab ah dowladdan ay leedahay meesha aanay u soo istaagin. Sidaan horaan idinkugu sheegnay in Damuljadiid markay yimaadeenba ay isqaybinayaan, ay iska dhigayaan qaybna mucaarad, si mucaarad kale aan uga soo ag dhowaanin meesha wax toosinaya, wadaniyad wada, qaybna ay muxaafid isaga dhigayaan, sidaan hore idinkugu sheegnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame beryahan horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xamar joogaa kama uusan hadlin, meeluhu ka warwareegay. Sababta uu uga hadli waayena waxaa weeye, waxaan idiin sheegnay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, iyo Farmaajo isaga u kala dab qaadayo, doontaanna inay rogmato laga yaabo Damuljadiid oo tareenka cusub ee Farmaajo iyo macnihii inuu dhaqaaqo si uu uga harin wejina uu samaysto. Siyaasigu waa uu ciyaar badan yahay, waana uu jilliin badan yahay. Political survival maadaama uu ku jiro, waxaanu aragnaa marka isagoo mar walba iska dhigaaya in uu badda difaacayo Etoobiya, mar walba uu wax ka sheegayo, macnihii Etoobiya inuu weerarayo, waxaasuu dadka u sawiraa. Qormo uu soo dhigayna waan akhrin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka uu Etoobiya wax ka sheegayo, wuxuu sawiraa in badda Soomaaliya oo Itoobiyaanka ay doonayaan uu ka dhicinayo. Wuxuu iska dhigaa nin wadani ah oo bad, cir iyo dhul Soomaaliyeed xuduudaha ka naxaya. Buugaag 1800 la qoray ayuu wax ka soo akhriyaa, idaacadduu la yimaadaa, ha lagaa sheego, yaan lagu hilmaamin, magacaaga ha la sheeg sheego ayayna ka tahay. Sida aqoon-yahan Muxsin uu sheegayba, ninkan wuxuu doonayaa mar walba views. Si kastoy ahaataba, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii badda Soomaaliya uu difaacayo, haddii xuduudaha Soomaaliya uu difaacayo, ninkaa Direed ee Muuse Biixi uu ka dhigaya dembiile, annagoo og in xukuumadda uu hadda ka tirsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saxiixday baddan, oo Xasan hadda uu leeyahay war Etoobiya ha layla heshiisiiyo, isagoona duraad masaajidkii ka lahaa Soomaaliya ay dagaal gala, Etoobiya la dagaalama, haddana uu leeyahay Erdoganow, Ruutuwow, ii geeya Abi. Cabdiraxmaan Umul waxaa la yidhi halmaan dhowaa, Soomaalidu ma halmaantay mise isagaa halmaansan? Cabdiraxmaan sow ma ahayn dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii ay ka talinaysay kumeelgaarka ahayd ee federaalka magaalada Muqdisho iyo dalka intiisii kale, ninka isagoo wasiirka iskaashiga caalamiga ah badda Soomaaliya oo dherarkeedu intaasi la egyahay, khayraadka ku jira, nimcada dhex hurudaa, ceelasha shidaalka, ninka soo feermeeyey ee saxiixay, Kenya u saxiixay, sooma ahayn oo lasoo bandhigay oo qartaatada baddan Soomaali dal iyo dibadba ay ka mudaharaadeen, ay ka gilgisheen, oo annaga xataa ICJ aan ugu mudaharaadnay baddaasi soo celinteeda? Sow ninkana dhaafiyey 15% baddeenna khayraadka ku jira markii nalagu qabsaday, badda oo dhanna khatar geliyey Soomaali NFD? Madaxweyne kastoo yimaadaa wuu u doodi karay dhulkaasi dhul Soomaaliyeed inuu yahay, laakiin maxkamaddii isagu sababtu ah uuna geliyey sow suuragal kama dhigin maantay dhulka waqooyi bari ee Soomaaliya maantay Kenya la jiraa in madaxweyne dambe aanu u doodi karin? Juquraafigii lagu gooyey maxkamadda adduunka badda iyo dhulka inuu israacay oo Kenya loo gooyey. Waayahay, Cabdiraxmaan marka uu wax ka sheegayo Etoobiya oo uu iska dhigayo badda Soomaaliya inuu u diidan yahay, hal maalin isagoo idaacadda soo fadhiistay wax ka sheegaya Kenya oo baddii nagu qabsatay oo isagaba uu qartaato baddeenni geliyey, ma aragteen? Waayahay, Etoobiya wuxuu tilmaamay inay Soomaaliya ku jirto, gobollo ay joogto tahayna in laga saaro. Su-aal: Kenya Soomaaliya way ku jirtaa, ilaa iyo Baraawe ayayna sheegataa, Mudul Baraawe in xuduuddeedu ay tahay. Axmed Madoobihii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaaradaha Farmaajo markuu joogay ay u dhuumanayeen ayaa Kenyaati ku haysta magaalada Kismaayo, Jubbooyinka iyo Gedo, dhulkan Mayland, masaakiinta degan ee Soomaaliyeed oo qabiil walba leh waatan lagu duqaynayay, diyaaradaha lagu rushaynayay. One day, hal maalin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga oo wadaniyad u hadlaaya, duqaynta Kenya ka hadlaaya, ma aragteen? Xataa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed ma lagu dheeldheeli karaa? Yacni Etoobiya waa xaaraan, Kenyana wax kama sheegi karno. Weligaa ma aragta adiga? Aabow, kan weyn iga celi, kan yar baan iska celinayaa. Ciyaartaasaa socota. Maxay uga baqaayaan? Maxaa yeelay dowladdii Soomaaliyeed markay joogtay Farmaajo uu hogaaminayay, dalka iyagaa lagu dumiyey. Kenya ayaa soo maalgelisay baddeenii, waxay ku gateen, dhaqaalihii ay ku qaateen ayaa gurye ay kaga dhisteen Kenya, ganacsiyaa ugu jira. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay teeramkii hore koobaad, xaaskiisi Kenyay joogtay. Markii sidaa loo doortay, amniga sirdoon Kenya durbe la wareegay. Marka meelahaasi daaraha uga dhisan, ganacsigaa ugu jira, caruurtoodaa ugu nool, kama hadli karaan haddii Soomaalidu ay xasuuqaan Kenyaatiga oo kusoo duulay gudaha Soomaaliya. Haddaba qormada uu ku warwareegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan eegi doonaa meelaha, isagoona Xamse xitaa wax ka qoray oo u mahadnaqaayo. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Abi Axmed buu soo qaatay. Waxaa mudan in isha lagu haayo loolanka iyo isbahaysiyada siyaasadeed ee Etoobiya ka socda, gaar ahaan wadahadallada u socda qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega iyo kuwa la sheegay in ay u socdaan Tigreega iyo Eritrea. Saraakiil sare oo Tigree ah ayaa laga soo xigtay in Abi Axmed uu ka codsaday in ay ku garab siinayaan weerar uu qorshaynayo inuu Afwarqi ku qaado, laakiin ay xilligan qorshahaasi ka gaabsadeen. Abi ayaa u muuqda in siyaasadda gudaha oo dadkiisii ku wado ee dadkiisii uu ku wado qayb qaybi oo xukun, halka uu dhanka kalena Etoobiya u abuurayo cadow dibadeed iyo damac qarannimo, si uu marna dhexdooda isugu jeediyo, mar kalena dibadda ugu jeediyo. Su-aashuse waxay tahay, imise ayay xeeladani usii shaqayn karaysaa? Dowladda federaalka ah Abi waa kaga soo adkaatay diblomaasiyadda adduunka iyo tan gobolka. Markaan waxaa looga baahan yahay in ay istaraatiijiyad cusub la timaado. Maxaan kuu sheegay aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay controlta opposition waayaan ku dhahay. Mucaaradnimadii dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii mucaaradi lahaa booskooda isagaa fadhiistay. This you have to understand. Soomaaligu waa inuu middaa fahmaa, laakiin kuwaanu la jiraa ee dowladda Xasan Sheekh iyo Damuljadiid kama soo horjeedo. Maxaa ka galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Amxaare iyo Tigree 120 milyan oo dad ah hadday isburbursadaan iyo haddaysan isburbursan? Maxaa ka galay? Etoobiya ha xumaato, ha samaato, dowlad baa u dhisan. 91-dii isku mar baan burburnay. Etoobiya bangiyadeeda hal nagfa ama hal bir xataa lagama xadin, leer lama fuqsan, jiingad lama fuqsan. Dowladnimada sidii bay u shaqaynaysay. Markay kadibna annagay nagu soo kala fireeyeen, na qaybiyeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Etoobiya markii dowladda ay burburtay, jabhadda Etoobiya ka dagaalamaysa Soomaaliya dowladdii ka dhisnayd baa taageeraysay. Dowladaha ee jabhadaha dowladdii Siyaad Barre la diriraayena waxaa taageerayay dowladdii Mingista ee Etoobiya ka dhisnayd. Hal maraan wada dunnay, annaga xaggeen ku dambaynay? Soo ma ahayn xitaa reerkaaga, inkastoo lala wada dagaalay Siyaad Barre, Dowlad federaala in loo gudbo lagu heshiiyey, nidaam federaalism in la qaato lagu heshiiyey, oo jabhadaha SNM, SSDF, USC, SDM iyo SPM Siyaad Barre in la iska dulqaado lagu heshiiyey, macnihii dictaatoriyad la iska dulqaado oo federaal la aado lagu heshiiyey. Maanta macnihii haddana dictaatoriyad baan rabnaa. Isla idinku soo maahan kuwa u ololaynaya? Sow adinku qayb kama aan beeshiinaasi Habargidir? Macnihii korontooyinkii, daarihii waxa fiiqday iyo jiingadaha waxba aan reebin, xataa booska haddaa qabsataan dowladnimada inaad ka shaqaysiisaan dadkii kari kari waayey oo meydadka cadad dhaafiyey, Soomaaliya caasimadii qabiil dadka ku tooganayay, looma ooyaan dadka u baxshay, sow idinka maahan? Marka yaad been u sheegaysaa adiga? Yaad marin habaabinaysaa? Etoobiya waxbay qabsataa, waana dowlad. Adigu hadda jidadkaaga ma furan yihiin? Soomaaliyada maanta aad leedahay waan u doodayaa, marin habaabinta aa wado, intaad lambar 4 ah ka soo baxday adoo shacab ah, ma imaan karaysaa madaxtooyada? Madaxtooyada intaad adoo shacab ah soo lugaysid, ma imaan karaysaa? Ma arkaysa suuqa xoolaha? Iskaba dhaaf Buulo Burdadii aa ku dhalatay iyo Mareer Gur iyo macnihi Masagawaa iyo ma arkaysa Bandiiradley in aad tagto adoo shibil ah aan suuroobi karin. Marka horta macnihii adiga gurigaaga maa fiirisid? Maxaa guri dadow ka rabtaa? Timirtii horaaba dab loo waayey. Wax Soomaalidu dhibaatada haystaa waxaa weeye, iyo siyaasiyiintoodaba waa isku mid, waa isku caqli, rag iyo dumarba inta badan. Fiiri, qofka isagu isma fiirinayo marka ugu horeysa. Qofka Soomaaliga ah, lab iyo dhadigba, isaga isma dayaayo, isma fiirinayo. Markaasaa wuxuu wax ka sheegayaa qof kale. Wuxuu leeyahay adigu wasaqleeyaa tahay, adigu wasaqloowaa tahay, adigu waa foolxun tahay, adigu ma arka saasaa tahay, adigu sidaasaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodiga takarta isaga saaran tiisi ma arkee, tu kaluu arkaa. War adigu maa taadi fiirisid? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu controlta opposition yahay ayaan ku baraya haddana. Day macnahayga maahan inaan Etoobiya taageerayo. Ninka Soomaaliga, ninka Itoobiyaanka ah xaqaan la jiraa mar walba. Aniga Soomaaligaan taageersanahay, laakiin Cabdiraxmaan waxaa rabaa in uu hadduu Etoobiya wax ka sheegayo, Kenyana inuu wax ka sheego oo badda isagaa iibiyey. Muuse Biixi markuu wax ka sheegayo inuu yidhaahdo war heedhe, aniga xataa qalad baan Soomaalida ka galayoo baddii baan macnihii iibiyey. Farmaajo markii badda uu ku guulaystayna in la soo celiyo dabaadiga xafladuu dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Beryahan dhibaataaba na haysataba. Dhibkana haystaa waxaa weeye, waagii hore haweeney marka la aroosayo, gabadha waa la qarin jiray, malxiiska iyo malxiisadda xataa lama arki jirin, aragtidoodaa macnihii lagu diimi jiray. Laakiin hadda qarnigan waxaan joognaa tii la aroosayey oo arooskeeda iyadu boodaysa, iyadaaba buraaburaysa, iyadaaba batar boodaysa, iyadaaba niikinaysaba. War caruusadda soo tii la qarin jiray? Caruuska soo tii la qarin jiray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale markii macnihii badda lagu guulaystay, Farmaajo raganimo u hadlay, wuxuu yidhi guushaan Soomaali oo dhan baa usoo hoyatay, waa loo wada jeeday. Cabdiraxmaanna heesa la ii qaaduu yidhi, isagaaba xaflad dhigtayba. Waxaan u dabaaldegayaa.